Dadka mulkiilayaasha gaadiidkooda inay ilaashadaan. Gaarigaagu hadduu A yahay, maalinta A-da bes buu soo bixi karaa. Hadduu B yahayna, maalinta B-da bes buu soo bixi karaa. Haddii la qabto gaarigaaga oo taradhaaf ah, ganaax $50 ah iyo 5 beri oo gaarigaaga la curyaaminayo oo fadhiyayo baa ku dhacaya. Shanta beri gaarigaaga looga naximayo, waa fadhiyaya gaarigaaga. Caawa halkan waxaa nooga qabsada shir isugu yimaadaan dhammaan saldhigyadii magaalada Garowe, kontarooladii, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga bajaajta. Waxaa laga shirayay sidii loo fulin lahaa awaamiirtii dowladda ee lagu kala hagaajinaya bajaajta. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in la buufiyo oo A iyo B loo kala saaro, diiwaangelin cusubna lagu sameeyo. Dhammaantood dib baa loo diiwaangeliyey. Waxaa la diiwaangeliyey mulkiilayaasha iyo darawallada. Sidoo kale waxaa la hubiyey dhammaan taarikooyinkooda. Sidoo kale waxaa afarta dheegba lagaga qoray nambaradii. Sidoo kalena waxaa loo kala saaray laba ranji oo A iyo B ah. Waxaan rabnaa dadka mulkiilayaasha gaadiidkooda inay ilaashadaan. Gaarigaagu hadduu A yahay, maalinta A-da bes buu soo bixi karaa. Hadduu B yahayna, maalinta B-da bes buu soo bixi karaa. Haddii la qabto gaarigaaga oo taradhaaf ah, ganaax $50 ah iyo 5 beri oo gaarigaaga la curyaaminayo oo fadhiyayo baa ku dhacaya. Shanta beri gaarigaaga looga naximayo, waa fadhiyaya gaarigaaga. Dadka waxaan rabnaa marka wata darawaliinta ah inaysan dadka gaadiidkooda ka maanyigeyn oo aysan hadhow caqabad uga imaan. Qof kasta gaarigaaga ilaasho. Magaalada kaamirooyin baa ku xiran laamigaa dheer jidka 30-ka. Haddii ciidan uusan markaa taagnayn, hadday kaamirada ku duubto waa lagu soo xirayaa. Haddii qof shacaba sawir kaa qaado waa lagu soo xirayaa. Haddii ciidan iska soconaya oo saldhiga af ka soo geshid waa lagu qabanayaa. Haddii checkpointi afka ka soo geshid waa lagu qabanayaa. Sina ku badximaysid. Haddii qof shacaba intuu video kaa soo duubo uu saldhigga u dhow kuu diro, saldhiggaas waa ku raadsanayaa. Maalinta dambaadoo qabanaya, maalinta saddexaad baa lagu qabanaya. Waxaan rabnaa marka ha fududaysan, iska ilaali arrintaas. Arrinka kale, wuxuu u socon doontaa qorshahan, wuxuu socon doontaa si joogto ah buu soconaya. Ma aha qorshe intii la bilaabo sidii hore joogsanaya. Hadda waa laba kalar. Bulshada waxaa la rabaa gaarigii maalinta aad taraha lahayn ha raacin. Si xildhibaanku ka hadlaya haddeer, ha raacin gaarigaa. Gaarigaas waa gaari sharciga u hoggaansami waayey, qof jiriya wato, aan dowladnimada iyo nidaamka ilaalinay un wato. Waxaa lagaa rabaa haddii A yahay gaarigaa oo kalarkiisu maalintaa A ay tahay oo ay baabuurta eedo madowga keliya soconayaan, hadduu jaallo yahay ha raacin. Waxaa u fahantaa qofkii jirida la raadinaya inuu yahay. Haddii B oo jaallaah uu yahay oo aragti madow ku dhex jirana, video ka duuba, noo soo dir ama saldhigga kuu dhow u dir. Sababta waxa weye qof jiriya oo naftaada khatar gelin kara. Arrintaas si joogtaa baa looga shaqayn doonaa. Hantida dad kale waxaa la rabaa inay ilaashadaan oo hantidooda ilaashadaan. Hadhow hantidiina isuguma nimaano. Saldhig kasta wuu qabanayaa, sharcigu marinaya. Sharcigu haddii aan la fulin, dowladnima shaqayn mayso. Intaasaan odhanayaa.